Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sidaa u sameysta bajiyaha aniga, insha Allah. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan ka sameysanayaa digirtan oo digirta gaduudan oo la jijibiyey. Xalayaa biyo la dhigay, hadda waa nadiifiyey, qolof qolofka inta badan waa ka nadiifiyey, laakiin hadduu ku haro waxyaa dhib ma lahan, waa ku siidan kartaa. Inta waxaa ku haystaa kabsar caleen, hal xab basbaas ah, basal, toon iyo yaanyo, halaasa ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa maraq digaag. Haddaad maraq digaag kudarsan, haddaad cusbaa kudarsan, qof walba wuxuu jecel yahay insha Allah. Hadda waxaa sameynayaa, waxaan isku darsanayaa digirta iyo maxaa la dhahaa qudaartan dhan hal mar isku darsanayaa. Hal mar aa ku wada gediyey, waa ujeedaan. Qofkii maraq digaag isticmaalayo waa kay maraq digaaga kor darsanaysaa, ama qofkii isticmaalayo cusbada asagana sidoo kale cusbada ku darsanaya. Waa kana, waa ku daray. Ani maraq digaaga inta badan waxa u isticmaalaa ma aada u jeclahay. Wax kale mashiin kale kuma shiidayo, ani ushaana ku shiidan rabaa, mashiinkaana ku shiidanaa, ujeediin. Insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa markaan soo shiito. Waa kana, marka isku soo shiiday saana isku noqday, waa ujeediin. Inta waxaan ku haystaa ukun, meeshaan waxaan ku haystaa baking powder, waa baking powder. Waxaan sameynayaa marka last waxa uu ku dari doonaa insha Allah baking powderka iyo ukunta. Ukunta marka hal mar ku wada shubin, waxaa la arkaa inuu ka jilco. Ukunta qas kiskis ugu shub ilaa inta kugu filan insha Allah. Ukuntii waan isku qasay, marka waxaan yaran ku shubanaya, kiskisa ugu shubaa, hamar ma kuwada shubay. Hadduu iga soo harna inta iga soo harto iska reebaya, ma rabo inaa iga jilco. Ukunta si fiican ugu qasanaya, isku dhex gelinayaa. Ukuntii markaa ku wada qasay, hadda waxaan ku darayaa wax yar oo baking powder ah, waa qaandada foodeeda leh, wax badan ma ahan. Oo baking powder asagana sidoo kale si fiican ugu qasaya, kadibna insha Allah saliidda la tagaya, waa arkeysiin. Waa kasaa, waa ku wada qasay bakinkii, wixii dhan ku qasay. Jileecna ma ahan, adeegna ma ahan, waa kaasaa, waa ujeediin, waana fudeed maasha Allah, macaantiisana ma maysan kartid. Digirtan hadda waa digir ilaa habeenkii dhan aan dhafriyey oo habeenkii aan la dhigay, laakiin digir kale insha Allah laba digir la isku daraayo oo ayadana maasha Allah sahal ah oo 2 saac gudaheeda aa ku sameysanaysa, sida waqti kaa qaadanayna insha Allah. Ayadana videoda ma kusoo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waqti saliidan tageynaa. Waa kana, hal xaba saliidda kusii shubay inuu aan fiiriyey inuu qabow yahay saliidda in kale. Waxaan sameynayaa saana gacanteeda ugu balaarinayaa, kadibna saasaa ugu ridanayaa. Waa ujeedaan. Ama kale haddaan rabo dhexdaan ka duleeshanayaa, saan dhexdaan ka qodanayaa, sidaas saasaan u dhigayaa insha Allah. Saanaan ku wadayaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, markuu dhinac kasoo gudato dhinac kale aan gudisanayaa. Kii wax u dhiman yahay waa sugaa, kii kalena waa gedinayaa insha Allah. Saliidana aad ma u dheereynaysid, normal aa ka dhiganaysaa. Saana ku wadaa insha Allah. Waa kana asxaabe, waa noo soo diyaariyey, ujeediyey maasha Allah. Midka dhexdaa ka duleeliyey, midna caadi wareegan ka dhigay, sidaan wareeg caadigan ka dhigay, midna waa kuuskuusay, waa arkaysiin maasha Allah. Sidaa rabtida u samaysan kartaa. Saddexdan nooca hadda ka dhigay. Waa kana basbaaskan waa loo soo diyaariyey maasha Allah. Basbaaskan asagana caadi ma ahan, maraa insha Allah soo gelin doonaa asagana. Waa ujeediin, waxaa rajeynaya inaad ka hesheen.
Anoo baroobeehe, maasha Allah waay, maasha Allah, malaysan karti macaantiisa. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.